Israa'iil oo aad uga cabsanaysa ciqaab adag in ay kala kulanto Donald Trump xilli ay iyadu rabto in ay ku laabato dagaalka Gaza bisha Maarso marka uu dhammaado heshiiska xabad joojinta wejigiisa koowaad, iyo Trump oo mar kale sheegay in ay qasab tahay Masar iyo Jordan in ay dadka Marinka Gaza magangelyo siiyaan. Haddaba halkan waxaan kugu faahfaahin doonaa labadan xog oo saacadihii u dambeysay dunida aad looga hadalhayo. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like saar. Sidoo kalena waxaan ka codsanaynaa adigoon like saarin in aadan ka tegin muuqaalka, channelkana subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'il waxa ay damacsan tahay in ay dagaalka Marinka Gaza mar kale ay dib u bilowdo oo ay ciidamadeedu dib ugu noqdaan goobihii ay ka soo baxeen Gaza, dagaalna halkaas kula galaan garabka hubaysan ee Xamaas. Laakiinse waxa ay aad uga cabsanaysaa ciqaab adag oo ay kala kulanto madaxweyne Donald Trump oo la sheegay marnaba in uusan doonaynin in dagaalkii Gaza dib uu u soo laba kacleeyo. Israa'iil wasiirkeeda xagjirka ah ee maaliyadda Smotrich oo aad u doonaya in dagaalka dib loogu laabto wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta oo ay maxaabiista markaa isdhaafsanayaan Xamaas iyo Israa'iil, ayaa waxa uu mar qura soo hadal qaaday in ay samayn doonaan ciidamadooda inay dagaalka iyo furimaha dib ugu laabtaan Marinka Gaza. Laakiinse waxa uu ka cabsanayaa jebinta amarka Donald Trump in ay Israa'iil ku keento ciqaab adag oo ah in hubka la siinayo iyo taageerada guud ahaan Donald Trump uu amro in markaasi laga jaro. Madaxweyne Donald Trump ma doonayo Israa'iil inay mar kale dagaalka dib ugu sii laabato, maxaa yeelay Donald Trump diyaar uma aha in mar kale Maraykanka dhaqaalo badan uu ku bixiyo dagaallo malaayacni ah, sida marar badan lagu sheegay war-saxaafadeedo ka soo baxay xafiiska Donald Trump ee Aqalka Cad. Laakiinse Israa'iil damaceeda ugu weyn wakhti xaadirkan waxa uu yahay in ay rabto gudaha Marinka Gaza inay ku laabato wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta iyo maxaabiista la isdhaafsanayo marka uu dhammaado bisha Maarso ee sanadka 2025. Smotrich waxa uu ka mid yahay wasiiro fara ku tiris ah oo xagjir ah, kuwaasi oo dabcan aanan rabin heshiiskii xabajoojinta in uu dhaco, laakiinse amarka Donald Trump markaasi uu ku dhacay. Waxaa kaloo jira ergeyga nabadda ee Bariga Dhexe Witkoff oo dabcan u ah ergey madaxweyne Donald Trump in dhowaan uu sheegay in ay qaadan karayso burburinta ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka Marinka Gaza in dib dhismaha loo dhiso 10 ilaa iyo 15 sannadood, laakiinse mar qura uusan madaxweyne Donald Trump kala hadlin in dadka Gaza laga barakiciyo dhulkooda lana geeyo Masar iyo sidoo kale Jordan. Laakiin Israa'iil waxa ay mari karaysaa ciqaabtii ay martay Colombiya markii ay isku dayday in amarka Donald Trump ay ka hor timaaday oo ah in markaasi dadkii muhaajiriinta dib loo celinayay diyaaradooda ay hawada ka celisay kuna celisay dalka Maraykanka, taasi oo Donald Trump amaro uu ku soo saaray xayiraad dhanka dhaqaalaha, safarada iyo guud ahaan madaxda dalkaasi oo dabcan ciqaabo kala duwan kala kulmay Maraykanka, awooddiisana uu ku fidiyey Donald Trump, tusayna madaxweynaha Colombiya, taasoo daqiiqad gudaheeda diyaaraddii madaxweynaha loogu diray dalka Maraykanka soona qaaday dadkii muhaajiriinta ee Maraykanka sharci darrada kaga jooga ee Colombiya uu dhashay. Israa'il waxaa la leeyahay iyo Smotrich wasiirka maaliyaddaba waxa ay dabcan rabaan in ay Donald Trump amarkiisa ka hor yimaadaan, laakiinse maanka waxa ay ku hayaan dharbaaxadii ku dhacday Colombiya, taasi oo Israa'il ay isleedahay haddii dagaalka aad ku laabataan in dabcan Donald Trump aad kala kulmi kartaan ciqaab adag, uuna ka jaran doono gargaarka dhanka hubka ah ee uu siiyo markaasi Israa'il. Maxaa yeelay hadda ma doonayo Donald Trump sida qorshayaasha ugu horreeya ugu jira in dagaalada ay sii socdaan, ee waxa uu rabaa dagaaladu inay istaagaan si Maraykanka dhaqaalihiisa uu mar kale dib u soo kabsado. Haddiise dagaaladu ay socdaan, Donald Trump waxa uu la kulmi karaa dhaqaale burbur baahsan sidii maamulkii ka horreysay iyagu markaa ku dhacday. Laakiin Israa'iil waxa ay dabcan ku celinaya dagaalka ayaa ah in ay mar kale ku hor fashilantay dunida, iyadoo intii maxaabiista la isdhaafsanaya la arkayey markaa ururka Xamaas qaybtooda milatariga Iyo kooxaha kale iska caabinta Falastiiniyiinta oo gacanta ku haya hubkii ugu dambeeyey ee casriga ah ee Israa'il ay farsamayso, taasoo dabcan bandhigoodii ay ku soo bandhigeen iyada oo muujinaysa in weli kooxaha iska caabintu ay awood badan markaa ay leeyihiin. Israa'il waxa ay sheegaysa ah waan soo afjaranayna ay markaasi fadeexad tahay iyo been abuur, taasoo dunida markhaati ay u noqdeen kooxdii oo weli si adag iyo hubkii ugu dambeeyey Israa'iil ay isticmaasho gacantooda markaa uu u galay. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa daqiiqadii hore muuqaal baraha bulshada lasoo geliyey su'aalo lagu weydiinayo waxaa la weydiiyey: ma ku adkaysanaysaan in dadka Gaza, Masar iyo sidoo kale Jordan la geeyo? Donald Trump si adag waxa uu sheegay haddii xitaa ay ka soo horjeestaan waxaan ku qasbi doonnaa in ay sameeyaan, wayna samayn doonaan ayuu yidhi, taasoo ka dhigan in Maraykanka uu cadaadis saari doono Jordan iyo sidoo kale Egypt ama Masar. Donald Trump waxa uu dabcan soo hadal qaaday in iyaga Masar iyo Jordan ay u sameeyeen waxyaalo fara badan oo uu ku sheegay in Masar ay siiyaan kaalmo milatari oo iyo mid dhaqaale oo ay ku dhisaan cududda Masar markaa ay leedahay. Sidoo kalena Jordan waxa uu sheegay in malaayiin dollar ah ay oga baxdo, maadaama annaga aan u samaynay ixsaankaasi, waxaan annagu rabno waa in ay inoo sameeyaan, waana ku qasban yihiin, wayna samayn doonaan ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump, oo ay ka muuqato in marnaba go'aankaasi uusan ka laabanaynin. Hore Jordan iyo Masar waxa ay hoosta ka xariiqeen labadooduba in raalli aysan ka ahayn in dadka Gaza lasoo barakiciyo, gudaha dalkoodana la keeno. Cabdifataax Al Siisi oo hadlayay waxa uu sheegay in Maraykanka meesha uu ka bilaabay ee ah in dadka lasoo barakiciyo aysan xalka markaa ku jirin. Sidoo kalena xalka ayuu Maraykanka u sheegay inuu ku jiro laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil la kala yidhaahdo, maxaa yeelay ma rabno dad dhulkoodii deggan in dhulkoodii aan ka soo barakicino hadhowna ay dib ugu laaban waayaan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu rabaa in gebi ahaanba dadka halkaas laga soo qaado, isaga oo aaminsan in guud ahaan dhulka markaasi lala simay marinka Gaza, dib u dhiskeedana ay wakhti badan markaa qaadan karayso, loona baahnayn in dadku markaa ay sii deganaadaan. Tani waxay muujinaysaa, daawade, laba arrin oo Maraykanka uu ka lahaa iyo Israa'iilba iyo guud ahaan reer galbeedka dagaalka marinka Gaza lagu qaaday. Waa marka koowaad in gebi ahaanba dhulka lala simay dhismayaasha nuuc kasta ha noqdee, waxaana ay taas muujinaysaa in aan la kala soocin dhismayaasha oo dabcan caruurta iyo haweenka mid kastoo ay degan yihiin dhulka lala simay laguna dhex dilay. Waxay muujinaysaa in uu ahaa fikir ah dadkan meel ay ku soo laabtaan in ay waayaan. Arrinta kale ee labaad ee laga lahaa waxay tahay marka sidan dhulka loola simo dadka, marka la yidhaahdo ku laabta dhulkiinnii, waxa ay ka qaracmi doonaan in ay markaasi sii joogaan goobtaasi, maxaa yeelay dambas ayaa laga dhigay sida diyaaradaha ay markaa ugu galgasheen dartooda. Laakiin dadka reer Falastiin oo haatan dib ugu noqday waqooyiga Gaza, guud ahaan Ghazana markaasi dabcan waqti xaadirkan dadkii ay ku sugan yihiin guryihiina ay burbursan yihiin, waxa ay leeyihiin ama ha burbursanaado ama yuu burbursanaanin, waxaan diyaar u nahnay in markaasi aan dhulkeenna difaacno. Ilaa 300,000 oo dad ah ayaa dib ugu noqday waqooyiga Gaza, halkaasoo meelaha ugu badan ee diyaaraduhu dagaalka burburiyeen ah, dagaaladii ugu xoogganaana ay ka socdeen inta uusan dhicin heshiiskii xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas. Laakiin qorshaha hadda ayaa la ogaaday in Maraykanka uu aba ahaaba aabbaha qorshaha, maxaa yeelay sida Donald Trump uu ku fakarayo markii ugu horreysay ee xafiiska u yimaaday, isaga oo sheegaya in meesha ay tahay meel dabcan dhismayaasha iyo huteelada iyo ku macaan, loona baahan yahay in dib looga dhiso goobo markaasi dabcan aad u wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay dadkan ha iska tagaano oo aanu meesha annaga la wareegno oo huteelo qaali ah iyo goobo raax aan ka dhisno, cimilada iyo jawiga meesha aad ayay u macaan tahay. Haddana dabcan iyagu guryaha ma dhisan karaan, marka waa inay baxaan Masar iyo sidoo kale Jordan tagaan, amni ku noolaadaan. Maxaa Gaza oo mar walba lagu dilayo oo sidoo kalena lagu dhibaateynayo markaa dhex seexshay ayuu leeyahay Donald Trump. Laakiinse dad badan oo falanqeeya waxay sheegeen, daawade, haddii uu go'aankani ku cadaadiyo In Masar iyo Jordan ay qaadan doonaan amarkiisa. Haddaba sideed u aragtaa muuqaalka? Like saar, channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsantahay.